Joogtid, haddiiba hooyo tahay oo gurigaaga iska joogtid, waxaan ku leeyahay, hooyo macaane, walaasheediyey, ee marso everyday, iska marso, khaso, rose water ku qaso ya.
Wadaada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qoftan toosana, kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama, way qaadatay qoftu dhalada sanaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaleyga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan idin rajeynayaa meel kasta dunida ka joogtaan nabadii, caafimaad iyo farxad biidni Illaahi alkariim. Soo wada dhawaada. Fadlan haddaa nagu cusubtaan, channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo. Insha Allah channelkan hor usii gal, waxyaalo badan oo aad iyo aad ku cajibinaya ku jiro, insha Allah aad ka faa-iidi doontid. Soo dhawaadaan leeyahay dhammaantiin meel kasta dunida ka wada joogtaan, saqiir kabiir, waan idin salaami. Subaxay ay tahay, waxaan leeyahay subax wanaagsan oo wacan, sabaax alkheer, galab wanaagsan, maqrib wanaagsan, ya haween wanaagsan maan dhahay, kulli shay wanaagsan insha Allah. Asxaabta hala soo dhawaado, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, maasha Allah tabaarak Allah. Adinkan aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan oo wanaagsan oo ila socotaan. Jazaaka Allah. Asxaabteeda aad iyo aad umahadsantihiin, mahad celiskiina maka dhargaaya, maasha Allah tabaarak Allah. Maantana maxayni wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY? Maanta waxaanu wadaa insha Allah waxyaala oo aad iyo aad nii cajibi doono, oo ashyaa dabiici ah oo dukaamanka ka qaadan kartid, oo online ka dalbi kartid, oo wejiga dhacdhac noo siinaa, noo haweenaya ni dhahay, oo jajabka dhan qurxiska yaa, oo baby oo kale, bambiin oo kale naqanaysiin yaa. Macal aniga ku jiro maanta waa u baahanahay, subax waaye, morning. Waxaan rabaa inaan ku bilaabtay insha Allah oo wejigeyga aan marsado. Waa ujeedin makeup i marsana sidaa usoo kacay waaye. I hope codkeygana oo saas dhan u xirneen. I try to drink ginger inaan codkeyga kala furo, ginger soo cabi. Okay, asxaabta, waa kaas insha Allah, hala soo dhawaadan leeyahay. Maanta walaashiina Samiir waxaan wadaa face packana noo wadaa, face packan oo waxyaalaha dhan ku jiro, ujeediin. Waa kuwaan ugu soo dhaweynaya. I hope the camera is picking up. Waxaa ku jiro rose ku jiro, waxaa ku jiro orange ku jirto, waxaa ku jiro green tea, waxyaala aad iyo aad u faa'iido badan, iyo sandalwood ku jiro, intaasaa ku jirto, rose ku jirto, mint something ku jiro, waxaa ku jirto orange peeling iyo geedka cagaarka ah ku jirto, sandalwoodka ah. Waxyaalahaas oo faa'iido dhan isku wada keeneen. Kana onlinekan ka dalbaday, onlinekan ka dalba kartiin if you wish, haddii ratid oo ratid inaad dalbatid onlineka, Amazon aan ka dalbaday aniga. Waa kaas insha Allah, because waa huwa isu weydiinaysa intee laga hela abaayo onlineka, insha Allah Amazon ka helaysiin. So insha Allah asxaabta, soo baxa, israacno habka u qasanayno ani tusaa insha Allah. Anigana maanta waxaan rabaa inaan kasii faa'iidaysto oo wejigana aan sii marsado insha Allah. Waxyaalaha iskugu qasaayo aan isla arkeyna insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiina soo wada dhawaada ee daawasho wacan. Halis martiyeenin ya, halis martiyeenin channelka intaan videogan la bilaabin oo shaqada la bilaabin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad subscribe ii saartid oo gambaleelkan hore u furatid insha Allah. Haddii hore ila joogtid, insha Allah like igu kaalmee iyo comment qurux badan iiga soo bixi een ii share garay insha Allah. Aada u mahadsantiin, soo wada dhawaada, daawasho wacanaan leeyahay. Let's go, waa israacina, soo baxa. Asxaabteeda, waa kana bacdii aan kasoo dhex bixiyey, containerkan ku imaanaya. Sandalwoodkana waa kana iyo waxyaalaha ku jiro, waa ujeediin, maasha Allah tabaarak Allah. It's so amazing ingredients waaye ya, waa super healthy waaye, wejigaaga caafimaadkiiso yani uu kordhicinaya, ma uu hoos dhigayo. Haddana waa qasanaynaa, baaquligan ku shubanaya insha Allah. Waxaan ku qasanayaa rose water, rose water aan ku qasanaynaa. Baaquligan kusii shubaya, xoogaa yaraan kusii shubtay, waa kana, xoogaa yaraan kusii shubtay. Intaan filinka oon isii diyaarinay inta dhan oo wasaqiinoyaba kan. Oops, karaali naqda, kaamiradii gacanteeda ku hayaa. So waa kana, saanoo naqanayaa markaa aragtiin. Rose water aan ku dan aniga, rose waterkeyga intoo igu jiraa, intaan ku shubtaa. So wax yaraa haddana kusii buufaya because I don't want it to be too dry. Maraw inuu oo iga naqdo khaleel khaleel camaro inuu naqdo. Waxaan rabaa wax fiican oo maaragta oo wejiga u qabanayo. Waa kana, wuunoo diyaarsan yahay, waa ujeediin. Waa caafimaad waaye, healthy waaye, wejigaaga wax walwal iyo murug maku qabanayso haddii aad tahay dadka oo naturaliga oo ila socdaan. Dadka kalena insha Allah waa usoo gelinaya waxay kale ay rabaan asxaabta kalena. Asxaabta waxaa waaye waa kala gooni, qof kastaba isku dabeecad mala naqa karmaho.
Adduunka haddii isku dabeecad la naqalahay, buuran uu naqanayo. Qof kastaba wuxuu iska jecelyahay, qof wuxuu jecelyahay. Dad waxay iska jecelyihiin waxyaalahan isku dardaraayo, dad waxay jecelyihiin waxyaalahan oo kale oo dabiiciga ah. Waa kaas, asxaabta, buraasha usoo qaatay. Buraashkaana rabaa inaan kusii kormaray, insha Allah. Hadda qaadadii dhinaca u dhigeynaa, buraashkaana aadana waa qaadanaya, insha Allah. Waa ila arkaysina anigoo wejigeyga marsanaya, insha Allahu tacaala. Ha isla daawano, asxaabta. Waxaan leeyahay soo wada dhawaada dhammaantiina. Waa ingredients aada u fudud oo waqti badanna ka qaadanaynin. Waa kana ingredientsaalkiis intuu ku jiraa, and I hope it's not too zoomed. Waa kana, insha Allah. Soo qaadadii aan ka bixinaya. I'm ready to apply, insha Allah, inaa wejigeyga aan marsado. Aad iyo aad oonu anfici doonaa haddii middle age aad tahay ama haddii 30-kaa gashay yaa iyo kordhiciisa, waxyaalahaas dhan oo niga caawinaya. Wejiga waxla u baahan yahay inaa waqti siisid, inaa ka fikirtid, inaa hool yar siisaa loo baahan yahay. Haddaa wejiga oo waqti siinin, wejiga uu kaa baaba-a si kastaa u yar tahay. Yaa waa wejiga waxaa waay inaa laga fikiraa. Wejigaaga waa quruxdaada. Haddaa hadda ka fikirin, beri ma ka fikiri kartid. It's gonna be too late. So make sure inaa wejigiina oo hadda ka fikirtiin oo dhaqaaleysiin oo dhaqaaladiis badisiin oo u raaxaysiin wejigiisa. Nidaam iyo routine inaa lagu socdo aa fiican, insha Allah. Saasoo kale ku socda. Wejiga haddaba la habeeyo. Haddii kale waxaa haddii too late oo kugu noqdo oo ka daahdid, yacni waqti oo kugu qaadana, is gonna take long time oo wejigaaga quruxdiisa oo kusoo noqdo. Waa kaas, asxaabteeda. Haddana waa fadhiisanayaa, kaamaradii aan qaadanaya, insha Allah. We gonna see together anigoo marsanaya, insha Allah, isla arkeynaa. Soo dhawaada dhammaantiina, asxaabteyda. Waa nagu soo laabtay. I'm just getting ready. Hadda waxaan rabaa inaa oo xijaabkeyga xoogaa yar duruqsado oo maaragtay oo sidoo iga gagaari camlaak waa iska gaaraya. Is okay, but not too much. Marabo inuu iga gagaaro. And waa kana, waa isdiyaariyey and wuxuu diyaar ii yahay, waa ujeediin, wuxuu diyaar igu yahay dhacdhac inaa wejiga ku siisto. Waxawaaye alaabtaneyti pores-ka dhan oo ku furayaa, wejiga khaleelka oo kaa bixinayaa, wejiga jajabka da soo galayso. Rose ku jiro, orange ku jirto, vitamin C ga ku jiro, wrinkles oo kaa ilaalina, waxyaalo aad u fara badan oo u fiican yahay, asxaabta. Waa kaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Mujeedin saana u marsanaya. I needed myself, anaa u baahanba wallahi. Maanta waxaan dhahay asxaabta, markaa ugu faa'iideynaysid, anigana inaa marsado waaye, because labadan beri hooshiya iga badatay, hooshiya iga badatay. Anigoo dhan waxaa igu jirto daal aada u fara badan, daal aan dhammaynayn, maasha Allah, iga aan isku arkay. So waxaan dhahay filinka waaba suubinoosaaye, so adigana kasii faa'iidayso, marso. Waxaan dhahay intaan maaragta u marsanin, asxaabtaadan ula qaybsaa ku arkaano, maasha Allah, adigoona marsanaysid sidaa igu barateenba. Markaas waxaan jeclay markaa wax oon oo marsanaya inaa ila aragtiin adigana. Waa kaas. Kole maadaama hadda xijaab uunu saaran yahay oon xijaabanahay, meelaha oo runta ee magageli kara, ma fahanteen? So insha Allah intaan dadaali karaan dadaalayaa, aan u dhawaanayaa. Inta kalena marabino oo xijaabka iga gaaro sanka hoostiis, meelaha sida khaleel khaleelka galayo kale yaa waxyaalahaas dhan, waxyaalahaas dhan aa marinaysaa. Labada suniyo agtiisa jajabka soo galaayo, jajabka soo galaayo, waxaas dhan aa marinaysaa. Waa kaas, waa mariye. Wow, wejiga dhan waxaan dareemaya inuu ii qaboowe. Way, maxaa soo dhacay dana? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waxaa soo dhacay majeedin. Waa kanaa meesha qosolka iyo wejiga markii la hadlay u badan yahay, maaragta, meelahaasna gegeliya. Wuxuu u fiican yahay wrinkleska iyo oo soo gagalaya. Waxyaala badana ku jiro oo aad iyo aad ni anfici doono. Markay soo gadatid oo gurigaaga dhigatid, waaba helaysaa. Xataa indhaha hoostiisa waa u dhaweyn kartaa. Laakiin aniga maadaama hadda filimka nii suubinayo oo nii duuwo, niga faa'iideynayo, and I don't wanna go closer there. Marabo inaa maaragta oo usii dhawaado. So waa kana, asxaabteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Simple, easy, it repairs the face and wejiga waxyaalaha cilidkana aan ka qabtid dhan wuu ku habeynayaa. Yaa ay xijaabka iska gaarsiiye. Oh my gosh, xijaabka iga gaare. It's okay, waa la dhaqayaa. It's gonna be washed anyway. And waa kas, asxaabteeda. He, insha Allah waxaan rajeynaya inuu nii anfaco oo saasoo kale u subsataan. Yaa Waa kana ya dhacdhacaan ku dhahay. Kuleel kuleelna waa lagu jiraa, summer aa lagu jiraa. Come on. So insha Allah every single day marsada. Haddiiba hooyo tahay oo gurigaaga iska joogtid, haddiiba hooyo tahay oo gurigaaga iska joogtid, waxaan ku leeyahay, hooyo macaane, walaasheediyey, ee marso everyday, iska marso, khaso, rose water ku qaso, ya dhag isku sii mare. 5-10 minutes wuu ku qalalayaa. Ya haddii rabtid waxyaalo kala ku dardarsan kartaa, laakiin is simple, usigaa isku jira afar shay oo isku keesha, afar shay waa afar shay oo isku jira waay. So waa kaas, asxaabteeda aan jeclahay, waa marsada aniga wejiga. Hadda waxaan sugaya intuu iga qalala, insha Allah. And waa iska soo dhaqayaa. Markaa iska soo dhaqo, I feel so refresh, cooling inaan dareemaan rabaa, insha Allah. And waan igu soo naqanayaa. Filinkan aan igu dheereynin, ma rabo inaa igu caajistiin. So insha Allah stay tuned. Waa soo naqanayaa, wejiga iska soo dhaqaya in another after 10 minutes, insha Allah. See you soon. Meel kastaa dunida ka joogtaan, insha Allah waxaan leeyahay maca asalaama, fi lamaan illah, maca asalaama.
Wahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qoton toosana, kumanidu dhaqaaqoba.